Haddii nimankii Cusmaaniyiinta lasoo weydiiyo, meeshan dadkii ay ugu yimaadeen ee ka talinayay ee wax laga weydiinayay ee meeshan maamulayay, dee waa la wada ogyahay. Waxaan eg waxa 2025 la sheeganayo oo layskaga hawaawiyayo maaha. Saylacina gaadhsii de maaha. Eeg eeg, hadda Saylacina gaadhsii maaha. Ee waxa weeyaan waa wax dhacay oo waxa weeyaan muuqda weeyaan, oo ilaa maanta muuqda, ilaa maanta wax muuqda weeyaan. Soo maad fahmin? Kolkaa Ciisow abti awal waan inii ogolaynoo wade nimankan abtiyaal iyo waxbaa inigu ogolaynoo Ciisena waa degan yahay. Eeg, shakhsiyaad baa ka degan Ciise. Ciise ma degana lama odhanayo, laakiin dee dad baa ka degan.
Inuu hadalka soo dhigde.
Aad Aad.
Hadalka soo dhig, arrintiin baad ku celinaysaa.
Waa balukaada ninkan foosta maxaa gubaya niyo? Waa bal foosta isugde haaye saaxiib, maxaa khaldan? Aan soo kufiya hadalka
Been badan oo sheegtay buu rabaa inuu dadka ka gaarsiiyo runtee soo kufi.
Xaqiiq baan ka hadlaya anoo xaqiiqdii iyo aan ka hadlaya wallah iyo biyo kama dhimcaankii. Kolkaa Ciise hadduu meeshan leeyahay, mataqaanaa, dee wuxuu kala soo bixi lahaa xildhibaanuu ku yeelan lahaa, golaha wakiiladuu fadhiisan lahaa, way ka muuqan lahayd, way ka muuqan lahayd. Ciise Etoobiya uma doonteen, maxay ahaydaanay dad iyo cod midna uma doonteen. Hadday halkan dad ka joogaan ou dhulna ku leeyahay, dee kama doonteen, kama soo ololeeyeen, gawaari xamuula dad kuma soo qaadeen, Etoobiya kagama keeneen. Waxaasoo dhan awel annagaa ogolayn, annagaa soo dhaweynay, annagaa lahayn waa bal nimankan meesha biyaha inila cabaane, meeshana ha ka dhex muuqdaan, iska daaya baan lahayn. Laakiin kol haddii imika sheegasho noqotayba oo la yidhi dhulkan annagaa bale oo loo dhulkiiba la sheeganayo, haddee intaana waxa weeye waan soo gabagabeynaynaa sheekadan ugaaska iyo xafladana hadda haddaan iga dabageeyo.
Horta buugga arkow, buugga ma aragtay, Somali British xalay baa la ii sheegay, PDF baan ku helay, ma garatay? Waan la soo dhaadhacay, wax badan baan ka akhriyey. Anigu waxaan jeclahay labadan reerood dee weligoodna kala tegi maayaan, macareesha xisaab ku dar, ma garatay? Laakiin hataa habeen walba qaraxya la iska sheegto oo markaa socotaanna aad islaantii baatada ahayd iyo ninkii oromka ka ninkii jaarsada ka baxay oromana noqon kari waaye, aa istaadii soo dhegaysato inaabte aad ugula soo noqoto oo tirahdaan mataqaanaa historiga halkan baan ka soo qaadnay.
Fiican.
Dee reerka inaad wax badan baa lagu tuumayey, Samaroon tacliin iyo waxbaa lagu tuumayey, laakiin inaad baata iyo ka soo qaadataan maaragtay Axmed Bashka oo riyaha noogu jiraya dhacasbiye maaragtay, dee inaad waxaan anigu waxaan diidanaya waa waxaan oo kale low weeyaan meel ka hooseysa. Hadda anigu dee Ciisiyaad sheegaysa, Ciise waraabaha habeenkii bay waraaba noqdaan. Weli maanta saacadda ma gaadhin, ma garatay, ay waraabaha noqonayeen. Weli waa dad. Buuggani xalay baa la ii soo diray oo waa kaa buuggan Ciisa ii soo diray.
Maya maya.
Buuggan Ciisa ii soo diray, ma aragtay? Waa kaa wuu ku jiraa, British Somaliland baa ku qoran inay meeshaasi leedahay, Ciise leeyihiin. Annagu maanu qorin, Ingiriiska kumaba fiicninba, annagu waa Itoobiyaanka iyo Faransiiska yar maan naqaanaa, ma garatay? Dee inaad wax caynkanaan rabaa, faactiyaal caynkana oo la baari karo, waan kuu soo diri isagoo PDF ah. Laakiin haddaadna tirahdaan ugaaskiinii timaha looguma xidhnin iyo waa la eryaday iyo mid kaleetaan inaga qabsannay iyo dee maxaa inaad waxaan may soconaysaa? Waxaan wax soconaya maaha. Marka bal ku soco baraggan kaleete hadalka doonayo, bal ku socdo, baash soo gaagaabiya.
Abti, aan kaaga jawaaba tan PDF ta aad la socoto imika.
Arkow yara sug, arkow yara sug, mud yara gal.
Haye. Su-aashaasaan uga jawaabayaaye.
Ma yara sug, maya, aad maya, facti buu ka hadlay, yara sug, taas buuggaas ma ka hadlaynaaye, mud yara gal naadeer. Jibarow, horta buuggana soo qaadatay maaragtay ee Somaliland aad ka sheekeynayso. Horta Somaliland laba jeer bay taariikh ka dhacday Sayla. Marka midima waxay ahayd 1884-kiiba, iyadoo markii waxay ahayd Ugaas Nuur uu kula saxeexday Saylac, haragga bay ahayd, ma garat? Inaan lagu dheli karin, laguna dhiman karin, laguna aasi karin bay ahayd. Waa kow. Taariikhdii labaadna waxay ahayd markii reer Somaliland Ingiriiska ay xornimada ka
Taa waxaa sheegtay reer Sheekh Isxaaq baa sheegtay, iyay kugu qabsan.
Maya, way jireen reer Sheekh Isxaaqna.
Bismillaahi raxmaan.
Horta dhegeyso.
Iyagaa taa sheegtay, qarax walba inaad balaaya meesha ka dhacaysa.
Maya. Maya, de way jireen, dad badan baa la saxeexday ilaa iyo Garxajis baa reer Sheekh Isxaaq labay kula saxeexdeen, weliba Habar Yunis baa la saxeexatay, waxaa la saxeexatay Habar Awal, Hartina waxaa kala saxeexday Warsangeli.
Haye, waaye, ku soco.
Innagana waqooyigii intaynaasoo dhan ugaaskiina la saxeexay. Ciise markaa halkuu ku maqnaa? That's the question, first question weeyaan. Second questionku waxa weeye, markii xornimada laga soo qaadanayey ee Ingiriiska la tegey ee lasoo saxeexayey, Laba nin oo Isaaqa, nin Michael Mariima la yidhahdo Habar Jeclaa iyo ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Xaaji Nuurkii Reer Nuur iyo garaadka gala dagaalka Abiy, afartan nin baa soo saxeexday. Marka Ciise halkay joogeen? Hadday dalkan deganaayeen, maxay u soo saxeexan waayeen heshiiska labada jeerba? Ridwaan Faayo wuu garanayaa inaan lagu dhalan karin Saylacdii. Dadkii ugu horreeyey laga raray meeshan markay dhalan rabeen ee caddaanka ahaa, magaalo la yidhaahdo Henley baa gabadhii ugu horreysay ka dhalato. Barnaamij la yidhaahdo Borama to Henley waa tala sameeyey, Ingiriiska laga xuso mar walba, inkastoo intii dambe ayuu istaagay. Ridwaan wuu garanayaa. Okay, su-aasha saddexaad waxa weeyi, markii inaad ilmaadeerayaal ay 60kii haddana Soomaaliya isla same time lagu biirayey ee la tegey Soomaaliya, markii xornimada lasoo qaato 7 cisho ka bacdi tii Soomaaliya la tegey, dee Harti iyo Isaaq iyo Gadbursi baa lagu tegayey. Ciisena markaa eeg wasiiradii la helay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ugu horreeyey buu ninka Cabdi Xasan Buune helay. Wasiirkii difaacana waxaa qaatay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ninkii Dhulbaantay wuxuu helay wasiirkii waxbarashada. Markaa weliba Isaaqu labay qaatay, ma filay ahaa laba wasaaradood. Marka idinku Ciise halkay joogteen tan iyo maalinta? Xitaa wasiir buuxa miidan ka noqon Soomaaliya kacaankii ninkiina Rabiilagood baa ku jiro, uu garanaya Ridwaan Faahiye. Halkay ka joogteen taariikhdaas oo dhan? Maxaa loo arki waayey Ciise taariikhdan Somaliland ee dambe ee markii lasoo
Tan xamarka aad sheegaysid miyaanad ogeyn jarnaaladii iyo aaway nin odaygii horoone iyo bismillahi raxmaan war ciidanka iyo meel walba.
Niyo u kaadi aan yar hadalay.
Haye, haye.
Maya, generaal dee waa meel hoose, waxaan ka hadlayaa.
War u kaadi, u kaadi.
Eegada.
War aa dhegeyso.
Dee horta suga dhameeye Fostoy.
Hadhama ha kuu dhameeya, ha kuu dhameeya markaa qaado.
Generaalku waa meel hoose oo Soomaali baa la wada yihiin. Waxaa laga hadlayaa Dadka heshiisyada saxeexaya.
Haye, haye, bal haye, wad bal haye.
Eeg, waa proof, waa lagu hayaa dadkaas. Cid walba arkaysa Ingiriiska tagtay soo saxeexday, dadkaas Soomaali ku biiray waa lagu hayaa, waa taa la garanaya hebel iyo hebel. Dee markaa idinku bal waxaad sheegtaan intaasoo qof oo hal qof oo Ciise oo idinla socday, cid soo saxeexday, halkan wax kula saxeexday, Ingiriiska tegay oo soo qaatay xornimadii, maya Soomaaliya tegey, bal ii sheega. Wasiiraa la helay, wasiirkeeda sheen, bal sheega xaggee joogtiin?
Laba qofoo Samaroona mayga qaatay, laba qofoo Ciisaasi ama laba qofoo iyaga ka duwan.
Waa sax wey.
Bal bal Foofto ku soco, bal foofto haye ku soco.
Soo Soo go hadalka.
Ah, warniyon horta assalaamu calaykum.
Maxaa asalaamu calaykum foosto? Meeshan dagaal baa ka socda, xildhibaanna kuma lahayd, ministerna kuma lahayd, baxamar lagu yidhi salaamu calaykum, miskiin baan galaynaa.
War wax oo dhan ba iminkaan yaan rakabaynaa meesha waa TikTok saan u arkay sheekadan socotee. Horta dhul laguma sheegto, xawilaad ma lihid iyo maqaaxiyaad seexatid ma lihid iyo dhul laguma sheegto kowdhe. Taa xaggaa waan kaga gudbayaa. Waxaad ogaataa marka wax la kala seexanayo guumaysigu dadka Soomaaliyeed labay u yihiin. Kow, amba nin qori ku ridaya ambase nin tunka ku sida. Ninka qoriga ku ridaya weligii wax lama seexdo. Ninka laakiin tunka ku sida ee maad aragtay dharka u meedha, shaaha u kariya, ninkaay seex maana wax kastaa loo ogolaanayaa.
Bal qaraaco yaro shargaray kooxdan maxay ay iiga ku soco, ku soco.
Ciisahan Ciisahan la raadinayo xaguu joogiyo xaguu mariyo? War Ciisuu guumaysi meel uu joogaba dagaal buu ku jiray. Jabuuti taariikhdeeda waa la hayaa. Nimankii Jenaraal Miller siliibka u meedhayey iyo sharaabaadada waa la garanaya cidday ahaayeen. Etoobiyada aad arkaysid, boqortooyadii Axmaarada raggays haysteen waa la garanayaa. Ingiriiska joogay Seylaca waa la garanayaa. Ninkii sirdoonka u qaabilsanaa ofisarkay soo direen nimankii kaxeeyey ee Harargeeya waa la garanayaa taariikhda ku qorneed ee laisku aaminay security markaad dalbanaysid iyo safar waxaa la kariisanaya ragga Ciisa. Xaggee deganaayeen? Deegaanka Seylacoo dhigakaa deganaa. Anaku kama sheeganayno sheeka berele iyo wax TikToka lagu rakibo. Way ku qorantay, buugay ku qorantay, ma fahantay? Marka waxa weeyaan day haddii aad mar aad joogin masiir ahaan.
Ka jawaab su'aalaan ku weydiiyey.
Sooniga kaaga jawaabaya day, waxaan ku yidhi
Arkada maanta dhan baanu ku dhegaysanay, daaya hadda asagana hadlay, ha ka dhexgelinay.
Day guumaysiga waxaan ku yidhi laba unbay dadka Soomaaliyeed u ahaayeen: nin xabad ku ridayaan ku yidhi iyo nin tuka ku sida oo dharka u dhaqa. Marka ninka dharka u dhaqaya wuxuu yahay waa la garanayaa de, isagaa la jooga ninkii guumaysiga. Laakiin ninkii xabadda ku ridayey day meeshan Seylac waxaa lagu dilay, haddaad taariikhdan kuu raaco, nin haliyow Ciisaa oo horoonaa ku dilay Ninkii sameeyey maabka Afrika ku xarxariiqay magaalada Seylac nin horonaa ku dilay. Wuxuu waana Jarmal. Ninkaa goortii laga argoostay la dilay maad garanaysaa? Day taariikha haddii aan faqno, annagu waxaan ka soo galaynaa meesha kacaanka ee la dagaaltamaya guumaysiga, amba Etoobiya ahaato, amba Soomaaliya ahaato, amba Jabuuti ha ahaato. Ma fahantay? Anuntaa xaggaa baan ku dhaafayaa, waxbaan la seexday iyo iminka baasha taagan waxa weeyaan waa taariikh ugaasyadeedu inay meel kasta laga garanayo. Soomaalida haddii la weydiiyo day
Dowladdii Soomaaliya waxbaan ku lahayn buu ku yidhi.
Soomaali haddii la
Maxaad ku lahayd dowladdii Soomaaliyana?
Dowladda Soomaaliya hortaan ku macneeyo. Nimankan ay tirinayaan ay leeyihiin xaaji maxay iyo maaragtay wadaad maxay iyo nimankan waa nimankii dhulka Soomaalida gaday. Odagan ay noo faaniyaan ay maxay yidhaaheen Xaaji Cigaal iyo waxaan Ilaah jannada ka waraabiyee. Odayga mishaari ku qaadanayay Jabuuti see u xoroobin Yamanta lacagta lagu siinayna isagoo jooga. Maalintuu Siyaad Bare afgembiyey ayay noo bilaabmatay inaan kacaan samaysanno, kacdoon aan kala dagaatanno gaalka. Markaa nin day nin kastaba day taariikh buu hayaa, laakiin dadka haddaad la soo hosgashay sheekooyinka TikToka tiraad xaggan baa marnay iyo marka dowladda Soomaaliya aniga ahaan waxaan uga baahnaa ma jirin. Markay Soomaaliya Siyaad Bare qabsaday, annaku calanaan qaadanay. Shirkii waa la hayaa. Day Boorame iyo Bakayay ka soo baxayeen, Lughayay Saalaxba Ciisu ka soo baxayeen. Degmo saddexaad baa jirtay. Waa la shiray Ciisiya Samaroonka, waxaa la yidhi abtiyaal de Jabuutina waa taa nii furantay ee dhegeyso.
Waa defosto. Haddaanad sheeganayn hal ministerna, maxaad raggan Samaroon ku haystaa? Dowladdii Soomaaliya minister kuma lahayn baa lagu yidhi. Wixii kuu halgamayay aawe? Aadan Roble Cawaale iyo Maxamuud Xarbi iyo maxay doonayeen horta kuwaas? Ilaan dowladda Soomaaliya intaan la dhis maxay ahaan kuwaayna?
War nimankaay waxay horta day
Dee ninkan su-aal buu ku weydiiyey, inaad erbad kalaad galaysaa, ma dhegaysanaysiin. Ninkan wuxuu ku yidhi meesha xataa kaariyoonle kumaad lahayn, amba tiri oo wax sheega amba ka aamusa.
Annaga hadal inoo daa hadalka ninka naga aamusiyo.
Ana ya.
Ilaan maanta oo dhan baad baanaysaa, moogtahay, baana ma karaynin hadal.
Waaye waaye waaye, malaa waan la waaye.
Faahiyow Qaado reegeyso.
Waan la waaye.
Foosto yar suginaabto, foosto yar suginaabto. Faahiyow qaado, waxaad ku socotaa chronometer, date by date. Anna xaggaasaan kaa daba qaada.
Okay. Horta Faysal suu su-aasha noo weydiiyey ama Xildiis suu su-aasha noo weydiiyey, haa, umana jawaab, moogtahay, laakiin waxaan rabnaa suu noo weydiiyey inaan uga jawaabno. Soomaaliya goormay xorowday, Faysalow? Xildiyada, goormay xorowday Soomaaliya?
Soomaalidu 1960-kii bay.
Soomaalida maaha, Soomaaliya.
1960.
Etoobiya waa la haystay markaasi.
1960.
60-kii soo maha? Maxamuud Xarbi soo ma taqaanid ninka la yidhaha?
Nin mujaahid oo reer Jabuuti ah buu ahaa.
Reer Jabuuti maahayn, nin wuxuu ahaa Soomaaliyeed buu ahaa, oo Soomaali inay mid noqoto madarata u kacay waa soo ma adhe? Waa taariikh.
Sax.
Soomaaliya markaa ma la aqoonsaday mise way jirtay? So gumaystimaha gumaysta haystay soo ma?
Yes.
Ciise marka isagu uma baahno siday Soomaali u xorowdayba horta iyuu maaragtay aqligiisa isagu keensaday. Soomaaliya markay xorowday dee Ciise isna inuu xoroobo horta door biday, soo ma? Ciise inuu isna xoroobo ayuu door biday, waayo Ingiriiskana maad aragtay, Soomaaliyana maad aragtay waxaa haystay Ingiriis iyo Talyaani. Soomaalida maad aragtay, Jabuutina waxaa haystay Faransiis, soo ma?
Yes, true.
Ciise markay Soomaaliya xorowday wuxuu ka lahaa Siyaad Barana waa yaqaanay, Aadan Cadde waa yaqaanay, cid walboo Soomaaliyeed way yaqaanay reerkan haa halkuu yahay waa la garanaya.
Noo sheeg, noo sheeg, Ridwaano.
Dowla macruuf weeye Soomaaliya. Iminka markaan ku idhaahdo 60-kii marka la idhaahdo ilaa iyo 2010-kii, 12-ka malanaya tobankii, imsaa udhexaysa?
60-kii ilaa iyo 2010-kii.
Ah, imsaa udhexaysa inaad ama
Imisa udhaxaysa? Xisaabiya.
Waqti aad u fog soo maaha? Waqti aad u fog soo maaha dhate? Waxaad ii sheegtaa guddoomiyihii u horreeyey ama maayarkii u horreeyey Seylac ka taqaanaa intay ay dhisatay Soomaaliya ka noqda, mas-uulkii ugu weynaay ka noqda gormuu ahaa?
Horta isu soo raacsan muud baan kaa galayaa, Saylac kamaynaan hadlaynin.
Ma imika waxaan ka hadlaynaa, may qodobadaad ka sheegtaan ka hadlaynaa. Imika dowladnimada baad ka hadashay, mogtahay?
Dowladnimadii, eeg, xornimadii baan ka hadlay, eeg, xornimadii markii la soo qaaday.
Xornimadii Okay, xornimadii marka laga imaado Ciise
Ciise kuma jirin baan ku saxeexyaashii.
Saxiix ayaa leeyahay markaa.
Dee markii Ingiriiska laga soo saxeexayay, afartii nina soo saxeexday baan ku yidhi, laba nin oo Isaaqa iyo nin Hartiya iyo nin Gadabuursiya ahaayeen, waanaad ogtahay adiguba kowdhe, nin Ciise ayna kuma jirin. Eeg hadda, Eeg Ridwaano.
Faisal. Faisal, horta dhegeysanaya.
Markii la tegey Markii la tegey Xamar.
May. Horta midaan kuu sheego, Faisal, may ceebteeda waa ceeb waxaas.
Ilaa iyo Xamar maalintii 60kii ilaa caawoon joogno, weligood nin Ciisihii wasiir kama noqon.
Ma dhegeysanay kuu
Wasiir ku-xigeen haa way ka noqdaan ama wasiir dowla, weligood wasiir kamay noqon.
Horta Ciise Horta Ciise, Faisal, horta midaan kuu sheegay adeer.
Ayoon kaaga baxay, dhamaysaa.
Horta Ciise imika waxaad uga sheekeynaysoon, imika Ciise waxaad uga sheekeynaysoon, anigu dadka qaar waxaan arkay inay haa waxay ilduufeenay imika khalad ay galeen horta uga sheekeynaysaa, mogta. Anigu waan ku hambalyeynaya dadka ku dhegeysanaya, waayo khalad ay Ciisuhu galay umaad ilaa imika ka sheekeynaysaa, fahmaysaa? Muxuu halkaa ku lahaa iyo waxay ahayd 60kii iyo maad aragtay waqti badan bay inuu isweydiiyo horta se maxaa halkaa ugu yeelan waayo. Taas waa good for you, waa wax fiican wey. Taasna tolka inay fahmaan oo fariinta qaataan waan hambalyeynaya. Laakiin midda meesha taalaay 18kii ugaas ee maad aragtay Ciise halay ka talinayay Saylac bayda ka duulayeen. Jabuuti waxaan may jiray sheekada imika lagu meereysanayo, halkaasay horta ka duulayeen, fahmaysaa? Ugaaska mataqaanaa Ciise iminka joogay, Ugaas Mustafana, wuxuu Diridhaba u joogay waa halkaa. Haddii laakiin iminka xeebaha waa naqaanaa, soo ma? Saylac iyo Luucadi, Caashacdi, dhulka waa naqaanaa. Walaal, qofku sariir cadiir yuu banaanka dhigtaa, guriga ma baahna. Guri kuleylkiisaba walaal Faysalow ugama baahnaba walaal guri maad aragtay wixii xaaslada yeelkadeeda igu badle. Laakiin marka la yidhahdo xeebta walaal waa la garanayaa, ugama baahna sariirtaa buu ka jecel yahay maad aragtay banaanka dhiganayo sariirtaa cadiirtaa maad aragtay. Qaarkoodna dee haddaad dhulkaa marto waad garanaysaa, waa la kirayaaba ayuu horta dhigtaa. Yaan horta waxaan dadkan la isku meerin, dadkan yaan la bahdilin, dadkan yaan laga dhigin dadaan aqli lahayn, dadkan yaan laga dhigin. Waxaa waa bini aadan wuxuu xisaabtami karaa.
Hadda anigu Hadda anigu weli reerkiisa muran kama hayo. Buuggii labaad baan halkan soo dhigay, waad arkaysa, first foot step waa buuggii.